Waxaan aad u salaamayaa ee dhammaan madaxda kala duwan ee halkan joogta. Horta dhammaantood waxaan u salaamayaa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Darajo. Maxamed Kaahin Axmed iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa darajo Ilaahay Somaliland siiyey. Ma beentayma? Sow darajo Somaliland Ilaahay siiyey maaha? Markaa ma inaynu ku shukrinaabaa mise waa inaynu wax ka sheegno? Codkay maqashiiya. Sowma garab taagnin? Sowma dhisayno? Shantan waa Muuse, shanta ku xigtana waa Maxamed Kaahin, biidnillaahi kariim. Runtii waxaa halkan fadhiyaan madaxda inta kale ka horraysiinaya mujaahidiintii dalka dhiigga u shubay oo halkan caawa u soo fadhiistay inaynu aragno ayagoo naafo fara badani ay ka muuqato inaynu aragno. Fariin bay dirayaan caawa mujaahidiinta halkan fadhiya. Waxay leeyihiin dalkaanu u soo dhimannay eenu u soo halgannay, cidna ka yeeli mayno inay ku burburiso, ay ku durduriso, cidna ka yeeli mayno. Waxay taagan yihiin mujaahidiinta Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, halkay maraan baanu maraynaa, ayagaana na hoggaaminaya biidnillaahi kariim. Waxaa runtii aan u soo noqonayaa, waxaa halkaa fadhiya maayirkii maayirada, Cabdiraxmaan Soltelco, waa maayir reer Hargeysa oo tacab badan geliyey reer Hargeysa. Aad iyo aad waa in salaanta u siisaan biidnillaahi tacaala. Runtii waxaa kale halkaa fadhiya Mujaahid Madaalaa, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Mujaahid Timbaro. Waxaa kale ee aan la ilaawi doonin mujaahidiin fara badan oo kala duwan oo asagana uu hoggaaminayo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, guddoomiye Xinif, oo taariikhda Somaliland iyo taariikhda xisbiga Kulmiyaba baal dahaba kaga jira. Waxaa ku garan doontaan qaqabta qaqabta dalkii dadkii dalka dhacay ee haddana maanta leh waxaanu nahay isbeddel doon. Qaqabta waa ninkii yidhi. Dhammaan dhammaan waxaa kalee fadhiya maareeyo Cumar Sayid, oo ah ninka ay deegaankanu ku faanaan ee ay ku dhaataan eeyna garab taagan. Waa soo dhowaynaynaa biidnillaahi tacaala. Runtii waxaa fadhiya mujaahidiin kala duwan. Waxaa fadhiya Jiif Caaqil Mawlid Daylaawe, waa cuqaasha reerka. Haddaa aragteen reerka cuqaal cumaamado qaldan sidaa oo huwanta la saaxiiba, waxa weeyaan cuqaasha xalaasha weeyaan. Waxaa runtii fadhiya mas-uuliyiin kala wada duduwan. Mujaahid baa fadhiya, waa Mustafe Qodax, waa ninkii habeen hore duulimaadyada sameeyey ee ururkii waa shacabka oo socda soo geliyey xisbiga Kulmiye. Waxaana weeyaan guddoomiyaha madaxa kaambeynka ee gobolka Maroodi Jeex. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweeya. Waa ninka keeni doona guusha lagu kala baxo caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex. Guusha lagu kala baxo waa ninka yeelan doona ee dhammaanteen aynu iswada barbar taagi doono biidnillaahi tacaala. Waxaa fadhiya madax fara badan oo kala wada duduwan oo heer gobol leh, oo guddoomiye Muro Macallin ugu horrayso, oo guddoomiyayaashii labada degmo, Roodo Cabdilaahi guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, guddoomiye Saynab, guddoomiyaha Maxamed Mooge ee xisbiga Kulmiye. Dhammaanteen inteenna halkan joogtaa wada mujaahidiin baynu nahay. Waxaa kalee fadhiya saraakiishii xisbiga Kulmiye, waxaa fadhiya guddoomiyihii ururka Now ee heer qaran, waxaa fadhiya inantaan habaryarka u ahay ee Samsam ayaa fadhida, waxaa fadhida mujaahidad kaloon idin baraayo.
Waxaa fadhida inantaynu habaryarka u nahay ee ka soo jeeda gobolkii ragga, waa Soole. Gobolkii Sool ee la qalday waa mujaahidiinta ku haya meesha beelweynta Harti oo dhan. Waxa weeye mujaahid Nadiifo, sacabkaa loo garaaco. Shukran, shukran. Intaa haddaan kaga imaado, wakhtigoo yar darteed, waxaa halkan jooga dallado runtii ku midoobay caawa xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Waxa weeyaan dadka waynu soo koobnaye, dalladda Midnimo, dalladda Hiil Qaran, dalladda Intifaac, dalladda Hormuud, intuba hormuudka dalka ayay ka shaqaynayaan. Waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi. Runtii intaasu caawa waxay berber taagan yihiin hoolkoo inagu yar dadkii aanu kala daynay, xafladihiina ay soo socdaan. Waxay garab taagan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, xisbiga mujaahidiintu ku sultan tahay, xisbiga lexe jeclada iyo badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Dhammaanteen waxaynu u wada kacaynaa hiil qaran. Hiil qaran markaynu isku taagno, Somaliland baa badbaadinaynaa. Cadowga Somaliland ee Sool ku soo duulaynu ka badbaadinaynaa iyo Somalilanba. Somaliland baynu isgarab taagaynaa. Markaynu Somaliland isgarab taagayno ee cadowga Somaliland la dagaalamayno, waa markaynu Kulmiye u hiilinayno. Sow sidaa ma aha? Kulmiye deegaanka waxaa ka sharaxan laba nin oo isku abtiya. Labadaba waa dooranaynaa, waanan dooran karnaa. Ragga kalee la sheegaya taariikhda Somaliland meelna kama soo galaan, waxaan qalad ahayn. Waxaynu dooranaynaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waa soo saaraynaa biidni Illaahi tacaala. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waa soo saaraynaa, waa soo saaraynaa. Xisbiga Kulmiye, madaxweynaha talada dalka hayaa mujaahid Muuse Cabdi Buuxi Cabdi, inankaynu abtiga u nahay ee habaryarka u nahay, madaxaa saaraynaa. Sow sidaa ma aha? Waa dooranaynaa, waa dooranaynaa. Xisbiga Kulmiye waxaan u soo saaraynaa Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka madaalaha, biidni Illaahi tacaala. Halkay xisbiyada kale ku ololeeyaan ee deegaankaynala sheeganaya, UCID wax jira maaha ay yidhaahdaan, UCID waa laga dhaqaaqay yidhaahdaan, UCID yaale sow deegaanka lagama laha? Faysal Cali Waraabe ninkii suudhka u gashadee tuutaa u xidhay sow maaha? Waa dhisaynaa asagana biidni Illaahi tacaala. Waa dhisaynaa, waa dhisaynaa, waa dhisaynaa. Xisbiga Kulmiye kama soo hor jeedo xisbiga UCID, kama soo hor jeedo. Wuxuu ku ixtiraamayaa dada uu soo joogay iyo inta jeer uu dhacay buu ku ixtiraamayaa. Laakiin Kulmiye, laakiin sooray, Waddani, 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 Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe waa ka xanaaqaya. Inana soo ka xanaaqi mayno Waddani, waa ka xanaaqaynaa biidni Illaahi tacaala. Runtii waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Somaliland waa guulaysanaysaa. Calanka Somalilandna inagoo intaa ka yar baynu la soo baxnay. Somaliland waa dhisaynaa, Somaliland waa isgarab taagaynaa, waa guulaysanaynaa. Cadowga maxaynu leenahay? Cadowga Somaliland cagta hoosteeda, cadowga Somaliland cagta hoosteeda, cagta hoosteeda, biidni Illaahi tacaala, biidni Illaahi taala. Waad mahadsantahay macaan. Biidni Illaahi tacaala, haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, waxaan ku guulaysanaynaa sidii horeba Kulmiye u guulaystay, wada jir iyo midnimo iyo difaaca qaranka. Waxaan idiin sheegayaa, social media waa ku jirtaane, ictiraafkii kuunigu inagu hayaa. Raggii keena baynu soo saaraynaa biidni Illaahi tacaala. Raggii la dagaalamay soo saari mayno. Ictiraafka sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Ictiraafka yaa keenay? Yaa dhaqdhaqaajiyey? Yaa daawaha saaray? Muuse Maxamed Kaahin. Waa dooranaynaa, waa dooranaynaa, waa dooranaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga.